Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Sare u kaca ku yimid qiimaha la iibiyo fuustada biyaha ee magaalada Baydhabo iyo dadweynaha oo cabasho ka muujiyey.
Askar ka tirsanayd ciidanka dowladda oo maanta Muqdisho dil toogashaa loogu fuliyey.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo taageeray dardarka uu ku socdo shirka dib u heshiisiinta.
Burburka dowladdii dhexe kadib, degmada Marko oo yeelan doonto saldhig biliisa.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo cusub oo 6000 u qaaday dalalka Uganda iyo Eritrea iyo taliyaha amniga qaranka oo ka hadlay.
Dooni ka baxday Soomaaliya oo xoolo u siday dalka Yemen oo halkaasi ku digatay.
Dowladda Soomaaliya oo Norway kala hadashay hirgelinta mashaariic hor leh.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeyn irka ah ka geysatay Gaza.
Iyo FBI-da Maraykanka oo weli baaraya guriga madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden.
Duhurnimo Khamiisa dhegeystayaal, taariikhduna ay ku aadan tahay 2da bisha labaad sanadka 2023. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka duhur, iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsana.
Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo fuustada biyaha ee magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kalena dadweynaha magaalada Baydhabo arrinkaas cabasho ay ka muujiyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Oday.
Yaa uuse bilowday xilliga kuleelaga ee sanadka ayaa weliba magaalada Baydhabo ku surnuulaysi badan oo dhinaga helowka biyo oo dadkii dunyadaba ka dhab qabaan. Inkastoo jilaalkuuse bilaawaya, weliba hadda isla gudaha magaalada Baydhabo laku dareemahaya inay xaalad adag oo biyaraan ay xaafadaha qaar iyo ku jiraan. Tubooyinkii biyo ee xaafadaha ku dareera jiray ay shirkadaha biyo jireen yana meelaha qaar waqtoora ku surmeen. Qoysaskii kumaarima jiray gaaradameerada iyo hadda biyo isticmaaleen nagadeen haano gaaradameere laku shubawa iyo qiimo sare ka biyawa fuusada biyo ee wakaaladaha laha ku dhaamiyow. Aadan Ali Maxamed oo kumide ahaan gaaradameerada biyo ku dhaamiyawa ee kusheena weelasha shirkadaha biyaha ee magaalada yana sheeganay beesa badan lagu qaadawa meelo biyo usu kusheenawa wisoona dadka xaafadaha qiimaha dararku badan ku kubiyow.
Hortii hobad ardayda tumunfuusi jeesada maanaa dabaantooba nagata maalintii hatana shanto ini helooda dhiyaasa, laakiin maanaa maamiil may waysan ilaa marmarkood arday hata siyeedka fuustale maalan tumun jiyay male, laakiin hortii marmar tumun nankii ardayda damerjiiba fudud maanaa tumun fuusi jeesiday haatad shanga jeena, laakiin maanaa maamiil may waysan hebe eelkii bii male eelkii bii yaraangan leta wadadii maanaa sida oo isfurfur oo zaid emale oo aga kamudoso maanaa janis emale maanaa eelkii biyoje eelkii tumunkunga biyoje likbuyaay ilo hordhaa maanaa likun shankunga likbuysiday arday jidkiina maanaa usiibaba lasuubiyahay wadadii zaid manfurun fuusadii hal door barara gade unina tumunkunga noo buyaay.
Waxaana kumida qoysaska culayskan biyaraanta saameyti yana warbaahinta Codka Baayo Bakoolon ku warbi sida arantii oon saameyti.
Una xaafada Wadajira degna biilaanga maylaray fooldadan haysata biyoyto biyaalki gohen markan gaari layla weydiiyey gaarigiina qaalo horti fuusta $1 amala kashubadaani haddii maalinta jidkaha surun lama beri sada beri la weydiiyey halkii maalin la halool $2 ruka kasada arag doona gaarigii maykileena qofaan weda qofahan buuy adageeka sadisaa ugu yaraan lamasaa weydida leew halkii mar ada haloona $2 $3 dadlaare. Markan jirgaankii hata jirgaan shubdaan hoo jirgaanku lama kun sadi kuwana gadaay hadda jirgaankii bashan kun nagadi halko jirgaan idoo dad rooga iyaal roogan goosko dhan walmantaraw raashin laka kari lafade dhara laka dhig lafade fuustadiina $2 $3 lili dhibaatadaas bilaanta sadad haysata.
Magaalada Baydhabo biyo yaraan ku jarta, biyoogina qaalaweyn, fuusto hordhaan $1 la gadaa, geek $2 la gadaa. Dhibkaasa magaalada ku jira caqabad oo jarta oo biyo yaraan oo nahaysata oo beesidana dhan helaan.
Ee biyaal ku sheegahay dadkii dhawaati rafaad hata gaarid maama hela geetumida maasa jidkilay surnaanee koor $1 iwalaasilka shibaayata $2 $3 kaley.
Waqtiyada jilaalka ee sanad kasta waa wal aaday ka nagadi marxaladda naga biyo iyo onaan muuqan walkuga wado biyaraantana nagati injarna, laakiin wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha weliba ay sheegaysa inay eelal badan Koonfur Galbeed ee ku hirgeliday.
Askar ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho dil toogashaa looga fuliyey. Maxamed Cali Baaqow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadiya geeka oo khamiise welibaa dilitoogashaa ka fuliday afar askari oo ku tirsanaya ciidamada sida nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska haanasay u horeyn dileen saaxiibadii iyo shaqo wadaagta haayeen. Maxamed Nuur Sheekh Waare iyo 17-dii Maarsa 2022 sanadka markiisahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka dili Axmed Ali Abdi oo ku tirsanaaday jaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ku tirsanay ciidanka booliiskiiyo saaxiibshay oo laga magacaabo jaray Musdaf Xuseen Xasan Kadili degmada Hamarjajab usoona dili 29-kii Sebteembar sanadkii 2022. Bukhaari Awil Mahmuud oo ku tirsanay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA yalitii Juun sanadkii 2022 degmada Doolow ee gobolka Gedo ka dili Cabdiraxmaan Axmed Dalahow oo usiina ku tirsanayay isla NISA. Cali Mahmuud Xuseen oo ku tirsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee milatariga ee weliba tuulada Caliyow Barow ka dilay Abshir Carabow Cali litii Maarsa sanadkii 2022. Heer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabkuwada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliifi warbaahinta kala dowhi miili qasaasta kudhiidi oo haytay iskuul Bulyezi walinuuse sheegay in maxkamadda iyo ka fulidii qasaasta askartun.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan askartun dilkila ka fuli iyo weliba horey indilina saaxiibadii oo shaqo wadaagta haayeen, sidii ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya. Goobta toogashadii kudhiidi iyo weliba goobroog ka haayay guddoomiyaha maxkamadda sare Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa taageeray dardarka uu ku socdo shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo, kadib markii dhowaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in wejigii koowaad ee shirka lasoo gebagabeeyey. Ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan habka shirka uu u socdo iyo ajandaha looga hadlayo. Qaar ka mid a odayaasha oo saxaafadda la hadlay ayaa sidan yidhi.
Inta waynaka taageeray Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, gololuusa dhikii Koonfur Galbeedan dhikii alaka taageero ah, laakiin tanya diidnatab habahoy taasa taageeraan, muddo koowaada taageeraan, muddo lamaada taageeraan, muddo saddexaada taageeraan.
Ini guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaaliya dhan mas-uulku waa shirkii usadhaki ini laka taageer. Qodobka koowaad kaasu horta tan koowaad oo dhagaana taasu tan lamaad.
Intanku nagaane madaxweynaha dowladda federaalka oo ku shaqeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii linsheena fadi dadkii cabashada qabay maylaraay magaaladan anjeedi iyo maylaraay hadhawaayoti dowladda Koonfur Galbeed iyo hadhawaayatii maylaraay dadkii magaalada lah ka dhawaayay i qaabka linshal deji.
Xafladan haytay inay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusu maaragtay gowle uusu Koonfur Galbeed isu dhiki oo eed iyo eed amaanka mudunyi oo uusu maaragtay mayba ka guulaysadii wejigii hore gebagabaayey yeelo dhibaato badan meelo ku teedinta oo maaragtay dhiigdeedahaw lanka gobol inta ka fadhiyahay.
Odayaalka hore way ku gudub ayaa sheegeen intii aan shirkadda heshiisiinta.
Iminka si rasmi ah loo gudagelin wejiga labaad ee shirka, inkastoo dadweynahana ay aada u sugayaan natiijada shirka dib u heshiisiinta ee Baydhabo horey looga furay.
Burburkii dowladii dhexe kadib, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa yeelan doonta saldhig boliis oo cusub. Saabiriin Maxamed Cali ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Saldhigga booliska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dayacnaa tan iyo burburkii dowladda dhexe ayaa sanadooyin kadib loo dhisi doono si casri ah, wuxuuna saldhiggaasi ka mid yahay goobaha danta guud ee looga adeego bulshada ku nool degmada Marko. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marko iyo saraakiil ka tirsan booliska ayaa dhagax dhigay saldhiggaas oo ka muuqatay burbur aad u hoogan oo kasoo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Ugu horeyntii mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee saldhig ka koobnaan jiray berisamaadkii. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Marka dhinaca arrimaha bulshada Cabdulaahi Nuur Cali Shaari Iyo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Marka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay in dib u dayactir lagu sameeyo saldhiggan.
Saldhiggii weynay ee degmada Marka in badan ay soo jiitimayso baaqiisa iyo cabashadiisa aan jeedi jirnay gaalshiraha iyo saldhigga iyo maxkamadda. Ilaahay aa mahad iskale oo maanta noo suurgeliyay inaan saldhiggii weynay aan dhagax dhigno, sidii bulshada loogu adeego oo waxqabad tayale loogu qabto, maadaama maanta Ilaahay asnoo sahlay inaan barnaamijkan aan ku guulaysano. Baaqi iyo codso dheer iyo wax badan aan sheegnay, maanta Ilaahay aan noo soo gabagaban yeelnay. Laakiin annagu waxaa codsanaynaa wax tayo leh oo meel gaaraayo oo ummadda Soomaaliyeedna wax u qabanayo, wiilkayna wiilkiisa ah. Waxaa laga yaabaa dadka hadda annagu aan dhalanay in macnaha la dhiso gurigan waxyaabo tayo leh oo qurux badan oo ummadda iyo naftooda iyo awlaadoodana wax u taraayo, dadka shacabkana wax u taraayo inay macnaha ay sameeyaan. Barnaamijkan Ilaahay aa maanta noogu guuleeyey. Macnaha maxaa yeelay gaalshirihii sidaan waaye oo dadka lagu xirayo maxaabiista, qaybtii habeenka sidaan oo kale waaye. Weli hataa qaybta habeenkii qayb isku go'san oo macnaha macal musqulaheeda wadata in laga dhigaan aad u jeclaa laheeni.
Saldhiggan muddo dheer ayuu baaba'sanaay, ilaa iyo burburka iyo maanta inta ka dhexaysa uu baaba'sanaay. Daruufo adagaan ku shaqaynaynay, hadday shaqada hoose tahay iyo hadduu meesha ciidankii ka shaqaynayay meeshuu degi lahay ay tahay, intaba waa u dayacsanaynay.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ismaan Muuse Maxamed, oo dhagax dhigay saldhigga booliska ayaa u mahad celiyey dhammaan mas'uuliyiinta gacanta ka geysatay mashruuca lagu dayactiray saldhigga degmada Marka.
Waxaa maanta dhagax dhignay saldhigga degmada Marka, taasoo aan ka mahad celinayno gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasoo dadaal dheer usoo maray in magaalada mashaariic badan ay hesho. Taasoo aan kaga mahad celinayna madaxweyne. Sidoo kale waxaa ugu mahad celinaa meeshaan gudoomiyihii hore degmada, Ilaah u naxariistay, Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, kaasoo sabab u ahaa in maanta degmadan mashaariicdan saldhigga ay hesho. Sidoo kale meeshaan waxaa kaga mahad celinayaa taliyaha nabadsuuda ee sirdoonka qaranka degmada Marka, Maxamed Sheekh, kaasoo in badan isku dayay in amniga degmada Marka iyo daafaheeda uu har iyo habeen u taagan yahay. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa taliyaha, wuxuu sameeyey baahi walba oo jirta oo ciidan ah.
Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah magaalooyinka dhanka ganacsiga aadka ugu fiican in loo sameeyo saldhig boolis. Waxay xoojinaysaa in magaalada kasoo kabato dhibaatooyinkii ay soo martay.
Dooni ka baxday dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku degtay qaybo ka mid ah badda, iyadoo doonidaasina siday xoolo u socotay dalka Yemen, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamse Shariif Bataar.
Doonidan oo habeenkii Isniinta ah ka shiraacatay Soomaaliya waxay boqolaal neef oo lo ah u waday dalka Yemen, balse ila maxalli ah ayaa sheegay in doonidan ku tagtay meel 45 mayl ku jirta xeebaha magaalada Berbera ee Soomaaliya. Ilaa 12 damaaxin ah ayaa la socday doonidan degtay, kuwaasoo shan ka mid ah u dhasheen dalka Yemen, halka shanta kale kasoo jeedaan dalka Hindiya iyo laba Soomaali ah. Ganacsade u dhashay dalka Hindiya ayaa lahaa doonidan degtay oo lagu magacaabi jiray Almarwa, taasi oo shixnadaha xoolaha iyo badeecadaha kale u kala daawuli jiray dalalka Soomaaliya ilaa Yemen. Dhanka kale, dabaylo xoogan ayaa la sheegay in maalintii Isniinta ah ay lasoo dhaafay ku dhufteen koonfurta iyo galbeedka Badda Cas iyo gacan biyoodka Baab Almandab, taasi oo sababtay in doonidan xoolaha waday degto. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Yemen waxay uga digtay kalluumaysatada dabaylaha ka dhacaya xeebaha galbeedka iyo koonfurta Badda Cas ee khatarta gelin kara noloshooda iyo doonyahooda. Xawaaraha dabaysha ee xeebaha galbeedka dalkaasi waxay gaartay 60 kiilomitir saacadiiba. Waxay taasi cabsi xoogan ku abuurtay dadka kalluumaysatada ah, kuwaasoo hadda cabsi ka qaba inay dhibaato kasoo gaarto dabaylaha. Labada dowladood, Soomaaliya iyo Yemen, ilaa hadda war ka soo saarin doonidan degtay ee boqolaal xoolaha u waday dalka Yemen. Sidoo kale waxaa la cadaynin tirada xoolaha nool ee doontan siday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan 6000 oo askari oo cusub u dirtay dalka Eritrea iyo Uganda si ay tababaro ciidan uga soo qaataan dalkaasi, qaybna ugu noqdaan ciidamada xoogga dalka. Waraysi uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayuu ku sheegay in ciidamada loo qaaday ama la qaaday ay qayb ka yihiin ciidamo qorshaysay inay u dirto dalal dhowra. Wuxuu sheegay la taliyaha in 15,000 oo askari hadda tababar u socdaan. Wuxuu sheegay in ay ugu horeeyaan kuwa Uganda oo tababarka waa dhowaan loo soo gabagabayn doono.
Waxa uu sidoo kale sheegay in 3000 oo askari oo loo qaaday sidoo kale dalka Eritrea. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in min 3000 oo askari oo cusub loo qaadayo dalalka Itoobiya, Masar, kuwaasi oo hadda la diyaarinayo qorshaha qaaditaankooda. Mar wax laga weydiiyey kalsoonida ay ku qabaan ciidamada oo mar kale dalka Eritrea tababaro ugu direen, ayuu ku sheegay inay rabaan in ciidamadu ay helaan tababaro waa joogti ah. Waxa uu sidoo kale arrintan ku soo aaday xilli ay dowladda Soomaaliya dhowaan dalka dib ugu soo celisay in ka badan ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwaasoo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo u qaadeen dalka Eritrea. Xuseen Sheekh Cali ayaa intaasi ku daray in marka ay tababarka ka soo laabtaan ciidamada cusub ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wuxuu kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabyaaqadii sanadkii 2022 ka sheegay dalka Maraykanka in ciidamada Soomaaliya bisha soo socota Disembar sanadka 2024 ciidamada Soomaaliya ay kala wareegi doonaan dalka guud ahaan amnigooda ciidamada ATMIS ee hadda qaybo badan dalka ka howlgalaana.
Dowladda Soomaaliya ayaa safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya kala hadashay hirgelinta mashaariicda kala duwan ee gudaha dalka laga fulinayo. Marwe Cabdicali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Fanax oo uu welinaya agaasimaha guud ayaa maanta ku qaabilay xarunta dhexe ee wasaaradda u qaabilsanaa safaaradda Norway ee Soomaaliya. Kulanka wasiirka iyo wakiilada ka socda safaaradda Norway ayaa diiradda waxaa lagu saaray istaraatiijiyada dowladda Norway ay ku taageerayso Soomaaliya iyadoo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NPD 9 iyo mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Norway ku taageerayso Soomaaliya. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay in la dardargeliyo mashaariicda xasilinta ee gobollada lagala wareegay Al-Shabaab kala duwan ee dalkeena lagu taageero, kuwaasoo lagu salaynayo waxyaabaha mudnaanta u leh dalka Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Fanax iyo danjiraha dalka Norway ayaa hoosta ka xariiqay in mashaariicda kala duwan ee ay qorsheynayso sidii loo ambaqaadi lahaa howlaha kala duwan ee hadda socda.
Dhegeystayaal, halka warkaas idinkaga imaanaya waa idaacadda codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal, iminkana wararka dibadda. Militariga dalka Israa'iil ayaa laga soo waramayaa inay duqeyn dhanka irka ay ka geysteen marinka Gaza ee dalka Falastiin. Tani ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qabo inay sii kororto xiisadda dalkaasi ka taagana. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa laga soo xigtay in weeraro lala eegtay xarumo waa xarumaha laga soo saaro gantaalada iyo hubka waaweyn ee ay maamusho kooxda Xamaas. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Israa'iil duqaysay magaalada Jenin ee daanta galbeed.
Ugu dambeyntiina, laamaha dembi baarista ee dalka Mareykanka FBI-da ayaa baaritaano ku sameynaya hoy uu madaxweynaha waddankaasi Joe Biden uu ku leeyahay gobolka Delaware. Tan ayaa timid kadib markii gurigiisa lagu arkay dukumentiyo dowladeed oo lagu tilmaamay mid sir ah. Qareenka madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan baaritaanada si wax badan loogu ogaado qaabka uu Biden u maareeyo dukumentiyada dowladdiisa.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Baaybakool waa naga intaa. Haddaan dib idin xasuusino qodobadii warka, waxaana ugu waaweynaa:
Sar u kaca ku yimid qiimaha la iibiyo fuustada biyaha magaalada Baydhabo oo kor u kacday iyo dadweynaha cabasho ka muujiyey.
Askar ka tirsanayd ciidanka dowladda oo maanta Muqdisho dil toogashaa loogu fuliyey.
Odayaasha dhaqankana waxay taageereen dardarka uu ku socdo shirka dib u heshiisiinta.
Burburka dowladdii dhexe kadib, degmada Marko oo yeelan doonto saldhig boliis oo cusub.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo cusub oo 6000 ah u dirtay dalalka Uganda iyo Eritrea.
Dooni ka baxday Soomaali oo xoole u siday dalka Yemen oo digtay.
Dowladda Soomaaliya oo Norway kala hadashay fulinta mashaariic hor leh.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaa Israa'iil oo duqeyn irkaa ka geysatay marinka Gaza.
Iyo guriga madaxweynaha Mareykanka oo mar kale FBI-du ay baareen.
Ciddii warkeena uu dhaafo asoo maqal qoraala wuxuu dib ugu eegan karaa barta website-ka www.radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.